Waraa Yoonis Muuse, anaa horta dhin sheege, Dhagago iyo Xariira inta udhaxaysaa degtiide, yaayna haga degtiin.
Maya, sug sug, Cooflo, Cooflo, sug.
Ayaga waa kaay caawa xagga degtiin meelba ma degaan.
Cooflo, sug. Saaxib, saaxib, Biif Baafo. Maya, sug, Cooflo.
Markaasay ku dhahaan dhaadheerana ilaahina ayaa ka tir annagu halkaa degnaa kuu sheegay, dhegeyso.
Horta sug sug, Cooflo inaadeer.
Saylac waxaa dega reerka gaada la
Cooflo inaadeer, sug. Saaxib Biif Baafow, ninka hadalka shalay markuu qaatay maxaad maa geysin weyde? Ilaa ninkaan igu socday soo maha.
War Muuse igu shargaray, raggan Muuse u socdaan, Muuse igu shargaray ilma adeer.
War imika codkayga ma la maqla horta?
Aa, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Yaa taarta adigu kani cay waa la garanayaa.
Waa Cali, waa Cali Kalaheeye wey.
Inaadeer Biif Baafow, ninkaan ninkaa ma sug bal.
War miiska gal, miiska gal, war miiska gal bartay lajada miiska gal waa la aqaanaa. Coofle coofle nahaya cay dile oo nin walaal doonaya adigu yaa taarta halkaan
MMT caawa annagu dagaal baan rabnaa. MMT
Inaadeer kuma qura
Maya, Biif Baafow, sug.
Ilaahage Ciisaha kale
cooflow, Ilaahay naga
yaa
tirtid Yoonis
daada inaadeer.
taarta kuma aqaanay.
Muuse xaggaa noo soo fadhiis, waa isnaqaanaaye.
Dee Ilaahay caynda waryaha dambaabida inaadeer, Ilaahay caynda.
Inaad eeg MMT, waa xilli dambe ma garan.
Waxay Yoonis Muuse xagga Ciise iska taga, annakii Yoonis Muuse isku taga
Inaadeer
Daa Ilaahay
caawa halkaasaan
wiilka yar muudi
caynda meega daaragtid,
dhigaynaa,
noo saar ama hoos
meega waa lagu qaadanaya.
runtaan u sheegaynaa, ma garatay?
inoo dhig inaadeer.
Annaka nagu aflagaadona xalinta hore.
MMT
Isugu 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 isugu.
Waryaa Yoonis Muuse, adduunka Dhagagooya Xariir baa degtay, meel kale ma degtiin.
eeg de reer muudi noo saar ama waxa weeye hoos inoogu deji.
Ana dhulkaa degaa kuu sheegayaa. Marka yaa laangaaba, yaa tiro badan, ayaa ka tiro badan tihiin abiin. Dad tiro badnida waxaa lagu sheegaa deegaan baa lagu sheegaa iyo dulweyni iyo qof.
Haa, inaadeer waxa weeye bahasha waad naga khaldaysaa. Mideeda kalena dhibaatada dee waxa weeye waxaasoo dhan
War inaadeer kowkida Muuse u socdaan inaadeer.
may uu soo qabsanayaa. Muuse waa soo socdaa hadduu joogo qolka wuu iska iman doonaaye. Horta saacaddu waxa weeye waa 12:41. Xilli la qaylqayliyo anuma aqaan sakhaarayntan qaylqaylinaysa. Xiliyadan lama qaylqayliyo aabihiin was. Waxa weeye si nidaamaa loo sheekaystaa, waxbaa la isweydiiyaa.
Ku soco.
Xilliyo dambe weeye anuma aqaan ciyaalkan dee bahasha soo wada cabay inaadan iska daaya. Caawa igu horreysa anuu soo jeeda oo waxa weye xilligaa soo gaaray, wallaahi bilaahi tallaah. Waxa weeye new MMTU ninkii adeerka ahaa laba sawir oo kala duwan baa la keenay. Ismaaciil Cumar Geelle ninkii odaga oo waxa weeye wheelchair hoosta diyaaradda loo hoos dhigayo, iyo waxa la keenay sawir oo video waxa la keenay isagoo salaan loo wada taagayo oo garbaha laga shuminayo.
Ay
Inaadeer adaa dalkii jooga, adaana nin bahfuur labaa xogta aad ka og tahay inaadeer nasii inaadeer haddaynu nahay dadka qurbaha ku silicsan.
horta alla dilaa dhinto horta inaadeer Nuuriyo.
Sax.
Alla dile ayaa dhinto.
Aada weyn.
Laakiin odayga Ismaaciil Cumar Gelle, Ayatullah Ismaaciil Cumar Gelle, waa nool yahay. Nimca soo dhow inaadeer, ku salaamaya, salaam sare. Waa nool yahay, waa xayi weyin, waa ordayaa. Wuxuu u baxay dhoof caafimadeed, waa ka soo noqday. Beritor isigoo geel qolxadkii maad aragtay maasanka intuu soo qaato uu geel maad aragtay kurushka geela isigoo laba u kala goynayaad arkay odaygu aka guriga ummadda horteeda inaadan Nuuriyo.
Okay, odaygu waa maasha Allah inaadeer, waa maasha Allah. Annagu waxaan leenahay horta niman mucaarad isku sheegayey oo meelaha waxa weye ka hadlayay baynu u jeednay maalmihii u dambeysay.
Ah. Ay.
Ismaaciil intuu dhimanayo ayaanu soo fasaxaynaa sawirada qaar iyagoo dhahayanu maqlaynay. Ma aqaan nin dhintay sawiro laga hayo isagoo la jooga argagixiso, isagoo la jooga waxa weeye qolo Daacish la yidhaahdo, isagoo la jooga qolo la yidhaahdo magacyadooda ma sheegay haddii TikToka la xireeyahay.
Warba shaashaday garaaca, shaashaday garaaca.
Qoladan maxaa la yidhaahdaa? Qoladan Xuutiyiinta.
Shaashaday garaaca iga adkaadee.
Xuutiyiinta ayaanu haynaabay qola halkan sheegayeen, ma garata? Haddana iyagoo sawiradiisa waynu haynaa dadka u sheegaya, laakiin waxaynu xaqiijinaynaa inuu dhintay markaasaynu soo saaraynaa bay yidhahdeen. Inaadeer markaa hadalka aan maqlay waxaan xaqiiqsaday Ismaaciil Cumar Gelle inuu yahay libaaxa waxa weeye dalka Jabuuti keliya jooga. Mucaarad waxa isku sheegoo dhan inaadeer waraabaha ma taqaanaa? Xayawaanka duurjoogta waraabaha, libaaxu goosha uu disho, libaaxu xayawaanku disho barqo ayuu iska agjiifanayaa. Markuu u soo kaco buu waxa weeye ku bilaabayaa inuu cuno. Waraabaa soo weeraraya, waraabayaal tiro badan baa soo weeraraya. Waraabahaas libaaxu kaymahaasuu ka tegayaa, wixii uu dishay cunto ceeshkii uu dilay halkaasuu uga tegayaa, ma ogtay? Waraabayaashii wuxuu ugu imanayaa hareeraha waxa weeye ka cunaya wixii uu dishay.
Markaasuu libaaxu halkaa ka soo socdaa. Markuu halkaa ka soo baxo baa waxa weeye waraabayaashu ayay waxa weeye hal mar way kala didayaan, ma garat? Marka inaadan waxa mucaarad halkan nala jooga waa waraabayaasha weeye, waa waraabayaasha. Ninkaa libaaxa iska celin kari waayey, ninkaa waxa weeye inuu Cumar Geelle wax u sheegi waaye weeye. Mahmaadan waxaan usoo qaatay markaa aan tusaale ugu soo qaatay nimankan, maxaa la yidhahdaaye, inuu Cumar Geelle iyo inuu Cumar Geelle waxaan ugu soo qaatay libaaxa.
Waraahi horta ma kiniisad baa ka dhex hurdaa iminka aabbaha hoose caawa?
Ma dhex hurda in adeere, ma kiniisadahan halkan iska waa deriska weeyaane.
Wanuuriyo inaad runta ii sheeg, inaad ma soo saaray?
In adeer lama soo saarin. Hadda ummadii hadda odayga dhahayaan ma kiniisad buu dhex jiifaaye. Ada cisaan bad wey, bad wey in adeer waxa weeye. Marka inuu Cumar Geelle waa libaaxaas, Ismaaciil Cumar Geelle wallahi waa libaaxaas in adeer. Marka nimanka waraabayaasha ii biiri in adeer, ciyaalkii yaryaraabaa qayqaylinaya.
War waa kuu biranaya caawa. Caawa maasakaa si fiican kuu dhegeysanayo. Maasaka caawa si fiican kuu dhegeysanaya. Walaaldoonka waa naga qabanaya inaad walaaldoonooyinkaadii legendary waa caawa xiim caawa Ismaaciil Cumar Guruur legendary cimanaya kaadi. Wardayaabana waa iskeenoo toobigii kala furan aadaan Nuuriyow Maxamed Riish waa naga joogaa siyaasigii aawe.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Shantaa daqiiqo kale siisaad aan waxa weeye uga faaloonaya siyaasadda horta dalka Jabuuti. Inaadeer waxaan ku soo qaatay tusaalaha haddeerta waraabayaasha mucaaradka. Niman baa aaminsan inuu dalka Jabuuti leeyahay mucaarad. Dalka Jabuuti mucaarad male. Wax mucaarad oo saxa oo waxa weeye dalka Jabuuti ka shaqeeya ma jirto. Ina Cumar Geelle baa meesha ka dambaabay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka waxa weeye lala soo shiir tagay, baraha bulshadana lala yimid, dad in dhagahooga loogu rido sawiraynu ka haynaa.
Yaaba abta xusinaa soo dhow. Warda inaad toobigii yaabaa furaynaa bal soko socoyntaa inaad
Inaadeer u fur haa u fur topic ay rabaan. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelleynu sawiro ka haynaa annagoo waxa weeye mucaarada. Waxaynu ka haynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo la fadhiya nimanka Xuutiyiinta oo hub iyo waxa weeye saanad siinaya. Waxaynu aragnay Ismaaciil Cumar Geelle oo waxa weeye iisoo qabo argagixiso abaabulaya dalka Soomaaliya. Sawirada waqtigu dhinto ayaynu soo fasaxaynaa. Mucaaradna waanahay, nin dhimashadiisa aan sugayo si aan sawiradiisa usoo fasaxo wax caqliga geli karaya maaha. Caruur baa meeshan waxa weeye joogta, waayeel baa jooga, dumar baa jooga, dadka loo sheekeynayo dad idinka caqli badan wey. Marka inaadeer fariintan gudbinayana wataa caawa kaniisadda qayladana inaadeer Mahdi baa ku jira ninkii Mahdi.
Dhayirka ii kaadi. War yaaba u dhiibay u kale, yaaba u dhiibay, yaaba yaaba. War barukaadi kinaasada anaa kaa qabtay inaad hadalka intaabay duubanayna cisuuyi. Aawe yaaba yaaba aawe yaabe aawe yaaba yaaba yaabe yaabe abtiyo ii kaadi, yaaba u dhiibay ii kaadi qofka ila wadow bliis ii kaadi, ii kaadi inaadan. Yaaba abti soo dhowow. Abti waa ku salaamayaa, madaxgobkii waa la joogaan, dacwadda waa gudbin kartaa, dadkuna way ku dhegeysanayaan. Wixii yaa lahayd halkaa ka sii daa abti, ku soco. Yaaba abti ku soco, muud ka soo bax. Yaaba abti, may maqlaysaa?
Abti maqlaysaa? Haa, si fiican.
Sii daa abti.
Abti waxa weeyaan horta wixii dadka markay wax ka dhexdhacaan waxaa loo baahan yahay inay dadku xaliyaan.
Abti bisadaha iska eri, bisadaha abtiga.
Bisadaha waa security-geyga, waa security-geyga gurigeyga.
Naga qabo abti, ku soco.
Security-geyga bal aamusa, waana siinay kalluunkiini aamusa. Waxa weeyaan inaad Haa, kalluun bay cuntahay.
Bisad baa kalluun siisaa? Hay. Hay.
Waxa weeyaan in adeer, waxa weeyaan caawa la soo hadasheen, anna hadda waan la hadlayn maadeeryaal tol baa lagu fadhiyaa meesha, Ciise weynaa lagu fadhiyaa, Ciise la daayo.
Sax.
Cadowga Ismaaciil Cumar Geelena Ilaahay anaga qabto. Ismaaciil Cumar Geelle maanta nool inay dadku yidhahdaan waa dhintay, nin walba waqtigiisa ma dhaafayo. Ismaaciil Cumar Geelena waa libaax, waa libaaxu kayntiisu ku jiraa, ninkii kusoo doonto ku cunaya.